Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah odayaal ka socda magaalada Muqdisho oo dhexdhexaadin ka dhex wada Somaliland iyo ismada Laascaanood ayaa maanta gaaray magaalada Garowe. Kulamadii halkaasi ay ku yeesheen iyo ujeeddada sodcaalkooda ayaynu warbixin idinkaga haynaa. Gobolka Hiiraanna waxaa lagaga dhawaaqay bilowga howlgalka ama wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli maanta dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab. Magaalada Baardheere waxaa isoo taraysa khasaaraha iyo faahfaahinta ka imaanaysa roobabkii halkaasi ka da'ay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa imika toos qadka ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno odayaashan ka tegay magaalada Muqdisho ee dhexdhexaadinta dagaalka Laascaanood imika bilaabaya. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintan?
Mawlid, odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaas waxa ay kula kulmeen dhigooda dhanka Laascaanood oo iyaguna kasoo kictimay magaalada Laascaanood. Kulan ayay ku yeesheen magaalada Garowe. Kulanka ayaa weli soconaya. Ujeedka odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho ayaa ah in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo ciidanka deegaanka gobolka. Odayaasha ayaa lagu wadaa in markii kulankani uu ka dhamaado Garowe ay gaari doonaan magaalada Laascaanood, kadibna halkaas ayay qiimeyn ka sameyn doonaan, iyagoo usii gudbi doona magaalada Hargeysa, waxaana la kulmi doonaa madaxda Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada, culammada iyo waxgaradka gobolka. Waxaana arrintan markaasi ay noqonaysaa in ay xal ka gaaraan dhaqanka waa dagaalka muddooyinka u dambeeyay ka soconaya gobolka. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Somaliland oo hore ugu baaqay xabad joojin, isagoo sidoo kale sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kaste oo arrinta gobolka ka qayb qaadanayso si xal looga gaaro dhibaatada ka taagan iyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
Waaya Liban, dabcan sida muuqata odayaasha Laascaanood way soo dhoweeyeen oo dabcan wadahadallada imika ay leeyihiin, laakiin dhanka Somaliland ma jiraa wax wara oo ka soo baxay oo arrintan ku aadan?
Mawlid, Somaliland wax wara oo kasoo baxay ma jiro, laakiin dad aan la hadalnay oo xogtan wax badan koog waxa ay noo sheegeen in odayaashu ay u gudbi doonaan magaalada Hargeysa markay ka dhamaadaan Laascaanood. Kolleyto halkaas ayaana markaas lagu wada in soo dhawaan loogu sameeyo, maadaama safarkoodu uu yahay mid shaacsan oo horey loo ogay oo mar walbana saxaafaddu ay hadalaysay, kadibna halkaas ayaa lagu wada in ay gaari doonaan. Balse Somaliland dhankeed wax war kama soo bixin, waan ogaa doonaa waxa ay ka yiraahdaan.
Waaya, waa tahay. Gobolka Hiiraan waxaa lagaga dhawaaqay baa la yidhi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Arrintan maxaynu ka haynaa oo xog ah?
Mawlid, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maalmahan jooga magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid ah wadamada dariska ah ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, halkaas oo warbaahinta kula hadlay. Waxa uuna sheegay in maalmahan waxyaabo badan oo ku maqan oo ku saabsan arrinta gobolka Hiiraan. Wuxuu warbaahinta u sheegay in ay markaan bilaabi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ciidanka Al-Shabaab oo ku sugan qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Ayuu gudoomiyaha gobolka waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan in ay dagaallo ay ku qaadaan, wuxuuna ku celceliyey in wejiga labaad ee dagaalka gobolka Hiiraan ay dhowaanba ciidanku ay bilaabi doonaan una diyaar garoobaan cid walba markaasi dagaalkaasi ka qayb qaadanayso, xilli markaasi ay la wado ama dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in wejiga labaad ay isku diyaarinayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaan.
Waa garta. Waxaa kaloo nagu maqaanah in maanta magaalada Beledweyne ay soo gaareen saraakiil Etoobiyaan ah. Maxaynu xog ka haynaa safarkooda arrintaas ku aadan?
Mawlid, saraakiil markaasi aan hore loo ogeyn ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waa saraakiil Etoobiyaan ah, waxaana la sheegay in ay qiimeyn ku sameynayaan magaalada. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa lagu wadaa inay imaadaan gobolka, kuwaas oo qayb ka noqon doono ee dagaalka Al-Shabaab. Hore ayay ahayd markii gobolka Gedo ay kasoo galeen ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan, waxaana la sheegay in ciidankaas ay ka qayb noqon doonaan dagaalka, walow aysan qayb ka ahayn ciidanka loo yaqaan ATMIS ee ka qayb qaata howlgalka Soomaaliya ama nabad ilaalinta Soomaaliya ciidanka u joogo. Saraakiishan ayaa markaasi dib uga laaban doona gobolka, iyagoo la kulmay maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hogaamiyaasha ciidanka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa, Mawlid, xilli madaxweynaha Soomaaliya Oo dhowr jeer ka dalbaday wadamada deriska, kuwa caalamka, inay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga xireynayo Al-Shabaab.
Waayahay. Dhinaca kale, isla arrimahan intayna ka bixin, waxaa laleeyahay dagaal culus ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaas bal hadda maxaa ugu dambeeyey?
Mawlid, degmada Nuurnurgood oo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa weerar kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ku sugnaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dagaal culus oo muddo saacada socday ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladdu waxa ay sheegtay inay ku dileen dagaalkaasi dagaalyahano gaaraya 10 askari oo ka tirsan Al-Shabaab, halka dhaawacyo kalena ay jiraan. Al-Shabaab qudhoodu baraha internetka qoraalle ay ku daabaceen waxay ku sheegeen inay iyaguna jab ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda oo ay dad dileen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay baabuur dhowr ah ay gubeen kadib markii ay galaan xerada ay ciidanka ku sugnaayeen. Si kastaba ha noqotee, maalmo ka hor ayay ahayd, Mawlid, markii deegaanka lagu magacaabo Daarunimca ee u dhow degmada Nuurnurgood oo ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka dowladda, kuwa deegaanka Al-Shabaab. Dagaalkaas oo khasaare xooggan ay labada dhinac isgaarsiiyeen ayay arrintan haddana kusoo begmaysaa xilli maanta gobolkii oo dagaalka ka dhacay. Waxaana haatan goobta ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay sii wadaan howlgallo ka dhan ah deegaanadii markaas Shabaabku ay ka imaadeen, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo warbaahinta la hadlay.
Waayahay Liban, waa mahadsan tahay. Inta aynu ku dhaafno wararkaasi, xagga Baar Dheere waxaa laleeyahay faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaarihii ka dhashay daadadkii iyo roobabkii ka da'ay magaaladaasi ee dadku ay ku dhinteen. Maxaa wararka ugu dambeeya? Ilaa haddase ma jira wax gurmad ah oo dadkaasi gaaray?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo kadib roobab halkaasi ka da'ay oo sababay fatahaado fara badan. Gudoomiyaha degmada Baar Dheere waxa uu sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan ilaa lix qof, halka markaas dad kalena la weysan yahay oo cirib iyo jaan meel ay dhigeen aan la arag inay dhinteen iyo inay goobaha kale ee markaas banaanka u farxadeen, laakiin dad waxaa jiro eheladooda weli ay raadinayaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in dadkii ka barakacay magaalada ay dhibaato xoogan ku dareemayaan ee banaanka magaalada oo ah markaasi goobo cidlaa. Wuxuuna sheegay in markaasi loo baahan yahay dadkaasi in loo soo gurmado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay dadkaasi gargaar gaarsiiso. Warbaahinta markaasi dowladdu waxa ay sheegeen in uu jiro markaasi diyaar garow xoogan oo ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha iyo weliba masiibooyinka, kuwaas oo lagu wada in halkaasi gaaraan, laakiin ilaa hadda ma jiraan wax gaaray gobolka, sida markaas uu sheegay gudoomiyaha degmada oo warbaahinta la hadlay. Wuxuuna cod dheer ku dalbaday dadka in la gargaaro oo loo soo gurmado, maadaama xilli soon ah roobab ay da'ayaan, banaanka hore ee magaalada iyo deegaanada u dhow ay ku sugan yihiin.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynana caawa barnaamijka oo inoo habeen dambe. Inta ka horeysa, nabadgelyo.